Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta kulan kula qaatay khubaro injineero isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaasi oo uu kala hadlay sidii dib u habeyn ay ugu sameyn lahaayeen bulaacadihii biyaha qaadi jiray ee magaalada. Daadadka ka dhasha roobabka ka da'a magaalada Muqdisho ayaa saameyn ballaaran ku yeesha wadooyinka caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo biyo dhiga. Sababaha keena in biyaha wadooyinka fadhiista ayuu waxa uu ku sheegay gudoomiyuhu in aysan hagaagsaneyn biyo mareenadii dhulka hoos mari jiray. Waxa uuna u sheegay in xubnaha hay'adaha kala duwan ee uu la kulmay ka socday inay ka wada hadleen sidii loo hagaajin lahaa tubooyinka biyaha qaada, halka kuwa burburayna dayactir iyo bedel lagu sameyn doono.
Ujeeddada maanta waxay tahay si xal loogu helo arrimaha saameynta roobabka ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, loo heli lahaa bulaacadihii jidadkao dhan noqon lahaayeen jidad aan biyahana fadhiisanin, si muxuu ahaa magaaladan u noqoto magaalo caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Waxaan ka shaqeynaynay 3dii bilood lasoo dhaafay sidii lagu heli lahaa in daraasad dhab ah lagu sameeyo in magaaladan xal waara looga helo arrimahaas. Waa la socotaan aragtida maamulka gobolka Banaadir waxay tahay caasimadda inay noqoto caasimad nadiif ah, caasimad amni ah, caasimad la jaan qaadi karta, la tartami karta. Si taas lagu helo ayaan waxaan u guntanay waxyaalaha caqabadaha waaweyn oo ay ka mid tahay caqabadahan roobabka markay da-aan iyo magaalada saameynta ku yeeshaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay in Bangiga Adduunka uu runtii naga aqbalay inuu arrimahan nagala shaqeeyo, annagana aan diyaar u nahay sidii aan u marka khubaradan waxay u yimaadeen oo ka socda UNOPS iyo IBE Global iyo muxuu khubaro kale Soomaaliyeedba in qiimeyn dhaba lagu sameeyo dhammaan wadooyinka, muxuu isku xirkoodii iyo bulaacadihii meelihii lahaan jirtay iyo meelaha u baahan in bulaacado loo sameeyo. Qiimeyntaas markay dhammaato, waxaan helaynaa daraasadii ugu dambeysay oo magaaladan loogu sameynayo master plan wax la dhaho oo ay caasimadaha adduunka kula tartami karto.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in muhiimadda gaar ah uu siinayo maamulkoodu. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.